Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Niyajab weyn ayaa ka taagan saaka gudaha dalka Maraykanka kadib markii boqolaal kun oo dabdamiska dalka Maraykanka ay sheegeen in awooddu gacantooda ay ka baxday, waxna ay ka qaban karin dabka kusii fidaya gudaha gobolka California iyo qaybo ka mida dalka Maraykanka. Khasaaraha ayaa hadda waxa uu sii cagacagaynayaa 60,000 oo bilyan oo dollar, iyadoo dhimashaduna ay daqiiqada daqiiqada ka dambaysa ay sii kordhaysa dadka ku nafbeelaya. Hantida burburka guryaha ayaa kor usii kacaya. Waxaan idinkaga haynaa warbixin yaab leh mucjisada ka socota gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles oo noqotay sida meel aan weligeed la degin oo kale. Yaab weyn ayaa halkaa ka taagan. Dhanka kale, ninkan sawirkiis idiin muuqdo magaciisa waxaa leedahay James Woods. Bilo ka hor waxa uu ku dhaga hadlayey oo uu ku ciyaarayey oo weliba si yaab leh uu ula hadlay, xitaa saaxiibadiis qaar ka mida ay ka caroodeen shacabka reer Gaza, isagoo yiri Qazo dhan dhulkaa la dhigo si waxaan loo soo gebagabeeyo. Laakiin isaga maxaa ku dhacay? Telefishin gudihiisuu ka dhex ooyey markii war yaab leh loo soo sheegay. Maxaa ku dhacay James Woods? Cajiib. Qodobada aan sidoo kale saaka barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid ah Donald Trump oo la maxkamadaynayo xitaa marka uu xilka sii haynayo oo uu madaxweynaha noqdo. Maxkamadda sare ee Maraykanka, Supreme Courtiga, ayaa diiday dalab uu Trump dirsaday oo ahayd mid ka mida dacwooyinkii ku furnaa in meesha laga saaro, laakiin xeerbeegtadii way diiday. Barnaamijka ayaad faahfaahinta ku maqli doontaa. Maxaa lagu haystaa Donald Trump, madaxweynaha xilka la wareegaya 20-ka bishan aynu ku jirno ee koowaad? Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa iyana mar kale shalay waxa ay gudaha dalka Syria soo gelisay boqolaal ka tirsan ciidankeeda iyo gawaarideeda militariga Turkiga. Wasiirka difaaca ayaa isna war culus mar kale shalay jeediyey. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Xisbullah ayuu Israa'iil iyana ka walwal qabtaa inay dib u soo noqonayso marka uu dhammaado 60-ka maalmood ee xabad joojinta. Sirdoonka Israa'iil ayaa militariga u xaqiijiyey in ay u baahan yihiin diyaargarow deg dega inay galaan, Xisbullahna ay soo noqonayso. Madaxweynihii cusbaa ee Lubnaan baarlamanka ay doorteenna waxa uu ku dhawaaqay war cabsi gelinaya una muuqda in Lubnaan lugaha dhooqa loo gelinayo, kadib markii uu sheegay in uu hubka oo dhan kala wareegaya dhammaan xisbiyada ay ururada jirto. Maxay tahay Joseph waxaan uu ku dhawaaqay? Waa waxaa hadda qaybaha Bariga Dhex mar kale cabsi gelinayso. Xisbullah iyo ma waxaa la rabaa in madax laysu geliyo dowladda Lubnaan? Ma dagaal sokeeyo cusub ayaa madaxa loo gelinayaa? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha Rajab sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 10-ka bisha koowaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynaya meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilaawna barnaamijkeena aroornimo saaka. Khasaaraha ka taagan dalka Maraykanka. Musiibo xooggan ayaa Maraykanka isbuucan haysato, waxba laga qaban la'yahay. Gaar ahaan waxaa la beegsaday gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles oo ka mid a meelaha Maraykanka gobollada ugu waaweyn ayuu ka mid yahay California. Dabkan ayaa markii hore si lama filaana, si aayar aayar ku bilowday, laakiin xawliga iyo masaafada uu ku socdo ayaa u muuqda midaan waxba laga qaban karin. Xalay kooxaha dabdamiska dalka Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen war cabsi badan inay jab badan geliyey dad badan oo degan gobolka California ee dalkaasi Maraykanka, kadib markii ay boqolaal kun oo dabdamiska Maraykanku ay sheegeen, sida ay warbaahinta qorayso, in awoodda gacantooda ay ka baxday, waxna ay ka qaban karin xawaaraha dabkan uu ku socdo iyo khasaaraha uu geysanayo. Arrintan ayaa waxa ay sababtay durbaba in dowlado kale ay Maraykanka u soo gurmadaan oo awoodda Maraykan keligiis uu ku filnaan waayey. Dowladda Canada ayaa waxay u soo dirtay diyaaradaha ka qayb qaata daminta dabka gargaarka degdega ah si ay wax uga qabtaan dabkan ku fiday gobollada dalka Maraykanka ee khasaaraha xooggan geysanaya. Waxaa la arkaya burburka dabka uu gaarsiiyey Guryo badan iyo dhismayaal, goobo ganacsi. Qaybta ugu yaabka badan dabkan sida yaab kale u saameeyey waxaa ka mid ahayd xeeb weyn oo u jirta 48 kilomitir oo keliya magaalada gobolka California. Xeebtan waxay ahayd meel dalxiis oo loo soo yimaado, maaragtay, dadka dalxiisayaasha ay soo booqdaan, halkaas wakti lagu qaato. Dhismayaal qurux badan, goobo dalxiis ayaa ku yaalay, laakiin wixii oo dhan hadda waxay u ekaatay meel baadiye ah aan muddo roob ku da'in. Dabka ayaa wuxuu u baabi'iyey si yaab leh. Arrinta marka cabsida leh ayaa waxa ay tahay, shalay ilaa xalay keliya dabka waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyey shan qof. Sidoo kale maamulka gobolka ayaa soo saaray khasaaraha ilaa iyo hadda inta la ogyahay dabkan uu geystay in uu kor usii dhaafayo 60 bilyan oo dollar, oo ah khasaare runtii aada u weyn, hal gobol oo keliya in khasaare intaas la eg dabka uu geysto. Dad badan ayaa ku gurya beelay oo dhismayaal, iskuulladii, waxbarashadii, ganacsigii. Waxaa la leeyahay khasaaraha gaaray markaad fiiriso, macnaha waa wax aan lagu fakerin maalmo yar gudahood dabka inuu sidaan wax u baabi'inayo. Maraykanka marka laga hadlaya awoodda militariga, xoogga uu sheegto, quwadda uu leeyahay, dhaqaalaha adduunku waxa uu ku caawiyo, gargaarka caalamka u fidiyo, dagaalada iyo dowladaha siduu u maquuniyo, wixii oo dhan maanta waxaa la leeyahay isagaa wax iskugu tarila. Maraykankii ayaa Canada usoo gurmanaya. Marka sheekada yaab kale waxaa tahay, isbuucan hadda lasoo dhaafay Maraykanka Donald Trump, madaxweynaha xilka la wareegaha, wuxuu ku hanjabayay in Canada uu qabsanayo oo awood dhaqaale u adeegsanayo. Canadadii hadda usoo gurmanaysa Maraykanka. Macnaha meeshan waxaad ka arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa siduu u rogrogayo, siduu macnaha meeshuu raba ugu isticmaalayo, siduu u yahay midku wuxuu doono sameeyo. Maraykanka way yaaban yihiin. Gobolladii kaloo dhan waa laiskaga yimid. Awooddii boqolaal kun oo dabdamiskii Maraykanka, California keli maaha, diyaaradihii dabka, meel kasta wax damin kara dabka ilaa ay hadda macnaha waa la naxsan yahay. Ee wixii masaajid yaalla dadku waxay u fureen albaabada. Yuhuuddu waxay leeyihiin synagogue, meelaha Yuhuuddu wax ku caabudaan, albaabada loo furay dadkii. Guryihiyaa gubtay, macnaha dadka guryo la'aan bay noqdeen. Dad baa homeless noqday, qaar baa xitaa maskaxdoodii dhaawac u gaaray. Xitaa guryihii markay ka qaxeen guryahoodiiyaa gubtay. Weli waxaan ku jirnaa khasaaraha dabka Maraykanka gudihiisa ka taagan. Sheeko kaloo yaab leh ayaa ka dhacday. CNN-ka ayaa shalay waxa uu wareysanayay mid ka mid ah aktarada ugu waaweyn dalka Maraykanka, kana mid ah maalqabeennada dalkaasi. Ninkan waxaa leedaa James Woods. James Woods qisadiisa ama sheekadiisa waa sheeko cashar weyn uu ku jiro. Ninkan dagaalka Qase intuu socday sanadkii hadda ahaa baa lala hadlay. Dhammaadkii sanadka markuu sii dhammaanayay waxaa lagu yidhi, "Xaaladda Qase ka waran?" Hadal dad badan qalbigooda xanuujiye ayuu ku hadlay, laakiin bilo kadib ilintii reer Qase ka socotay mid lamida isagay ka socotaa. CNN-kaa lagu wareysanaya live, si mubaashara loo wareysanaya. Waxaa loo sheegay intuu live-ka ku jiray gurigiisii Los Angeles ku yaallay gobolka California inay u dhammaatay. Guri uu ka bixiyey dhowr malyan oo guri qurux badan ahaa oo si yaable uu u dhistay, hanti wuxuu haystay inteedii ugu badnayd uu geliyey, oo swimming pool lahaa, meel dabaala lahaa, meeluu ku nastaa u lahaa, macnaha si yaab leh guri qurux badan oo dee indhaha laga qaadi karin, malaayiin baa lagu bixiyey, sidaas loogu daadiyey gurigaas. Wuxuu ugu talagalay inuu waayeelnimadiisa ku qaato. Waxaa la yidhi, "Jamesow, gurigaagii wax aan la aqoon, waxba laga qaban karin, dowladdii waxba ka qaban karin, duul kalaa u yimid, gurigaagii waa ku daayey." Wallaahi ilin baa ka soo daadatay. Ooyintiisaa la wareejinaa maanta baraha bulshada. Shababababa, wuu ooyey kal iyo laab. Wuxuu la ooyayaa gurigiisii gubtay. Laakiin sheeko yaab laha la sameeyey. Durbaba dadkii baraha bulshada ku jiray waxay isku keeneen sawirkii James Woods ee ciyaalkii reer Qasa ee uu ku dhaga hadlayay iyo dumarkii Ee uu lahaa hala baabi'iyo Qazoo dhan. Wuxuu yidhi Qaza ha laga dhigo meel mar dambaa la iskugu soo noqon sheekadeesa usoo afjaranto. Gurigiisiia Ilaahay wuxuu ka dhigay meel loogu kala baxo, wax aan waxba laga qaban karin, xaafad cidla, dhul cidlaa laga dhigay oo musiibo yaab la hal mar ku habsatay. Isagoo noolaa la tusay in gurigiisa ta Qaza ku dhacday mid lamida lagu dhigayo, guryo badan wixii ku dhacay lagu dhigay. Fiirsaa la yidhi, waa kaas, wax ka qabo dowladdaadii, dabdamiskaadii, baabuurtii wax damiso, wixii oo dhan waxa ka qabtaan. Waxay ku soo aruurta oo keliya oohin iyo waxaan wax laga qaban karin. Marka baraha bulshada waxay leeyihin, bal ninkan eega, maalmo ka hor dadku ku dhaga hadlahay, maantana waxaa haysta fiiri. Waxaad ogaanaysaa marka Ilaahay ma moogo kuwa dulmiga samaynaya, Rabbi ma moogo kuwa dhibaataysan ku ciyaaraya, dhibaataynaya, dulminaya. Qofka daalimka ah waa laga yaabaa in loo seeta dheereeyo, laakiin in la sii daynaya kama dhigno, inuu fasax yahay kama dhigno, inuu adduunku wuxuu rabo ku sameeyo kama dhigno. Ugu dambayn James bannaan cidlu maanta ku ooyaya, waa guri la'aan, waxna lagama qaban karo. Walaalaha qiimiga lahow, markaynu meesha ugu gudubno musiibada ka taagan gudaha dalka Maraykanka, waxba laga qaban la'yahay, dabdamis iskugu tegeen, awoodoodii oo dhan iskugu geeyeen, macnaha dabka haddana waxaa kaaga daran xawaaruhu ku socdaa waxyaab le ah. Qodobada markaa qodobka meesha ugu qodobada kale ee barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah Turkiga oo ciidankii ugu badnaa gudaha dalka Suuriya geeyey. Wasiirka difaaca Turkiga ee ninka loo yaqaano Zaki Akturk oo hadal culus mar kale isna ku dhawaaqay shalay. Muxuu yahay hadalka uu ku hadlay Zaki Akturk? Madaxweynaha cusub ee Lubnaan dhawaaqa ku aadan ee ka soo yeeray inuu hub aruurin samaynayo, hubka keliya Lubnaan la haysan kari uu yahay midka dowladda, waa hadal saameyn leh ayaa la leeyahay. Isna waan isla eegi doonaa qodobada iyo kuwo kale, balse marka hore aan isla eegna madarasada Imaamu Naafic oo kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka adoo gurigaada joogo, safar iyo socdaal aadan gelin, saacado badan ay kaa bixin, si sahlan ku baro Qur'aanka Ilaahay. Waa fursad weyn walaalkayow, ka faa'iidayso adigii carruurtaadaba. Intaad nooshahay awood u yeelo inaad akhriso Qur'aanka, qorto hadalka Ilaahay. La xiriir taleefanada shaashada ku qoran Imaam Naafic. Sidoo kale wuxuu kuu diyaariyey barashada salaada, tarbiyada Islaamka, caqiidada saxda ah. Waqti kooban ayaa lagugu barayaa Qur'aanka adigii carruurtaada. La xiriir Imaam Naafic. Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga low inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan madrasada Imaamu Naafic. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay saaka oo Jimco ah. Aad baan idiin soo dhoweynayaa haddaad intaa nala joogtay. Haddaad ka mid tahay walaalaha ku xiran channelkan, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad la wadaagto walaalaha, button like aad saarto, wixii macluumaad hoos aad nagula wadaagto. Haddaad tahay walaalaha nagu cusubna, ha bixin adoona subscribe dhihin oo aadan qayb ka noqon. Subscribe lacag baan marka iskaga soo fiiri channelka, khayr iyo macluumaad iyo wanaag baad kala kulmi doontaa arrimaha bulshada. Iyo waxaan uga hadalnaa hadalkan halkan siyaasadda Bariga Dhexe iyo guud ahaan dunida Islaamka. Qodobka xiga barnaamijka waxaan iskula eegeynaa dowladda Turkiga warka kasoo yeeray mar kale, gaar ahaan Zaki Akturk oo ah wasiirka difaaca. Waxaa la arkayay shalay gelinkii dambe dowladda Turkiga oo baabuurteeda militariga dabaabaadkeeda gudaha usoo gelinaysa mar kale boqolaal ka tirsan gawaarideeda iyo ciidankeeda, iyadoo sheegtay dowladda Turkiga inay fursad dambe u siin doonin dalka Suuriya inuu noqdo meel khalalaasa iyo rabshado ay ka dhacaan, kadibna dowladnimadeedii la wiiqo, taana khatar ay gelisa amniga dalka Turkiga. Dadka qaar waxaa laga yaabaa marka laga hadlayo Turkiga tallaabooyinka Suuriya iyo qaybo ka mida dunida Islaamka uu qaadayo inay u qaataan in Turkiga la buunbuunay. Ma Turkiga lama buunbuunay, ma ahan Turkiga qofka hadlaya aniga ah inuu Turkiga jecel yahay, laakiin waxaa laguu soo gudbinaya waa warka meel ku qoran iyo warkii soo baxay. Marka annaga dadkeena waxa waaye maalin Turkiga haddaan uu wax noo qabto, dowladdii wax noo qabto, inay annagana leedahay ama ay dowlad naga mida taha u qaadanayna. Turkiga hadda ka hor una caawiyey, Soomaalidu waxay u qaateen Turkiga inay Soomaaliya tahay. Turkiga Soomaaliya maa, Erdogan nin Soomaaliyeed ma, waa siyaasi, waa danta dalkiisa number one u ah. Hadduu Soomaaliya dan dalkiisa ka arka, wuu kuu danaynaya.
Hadduu iska arkin, wuu kaa danaysanaya. Marka haddii dowladdii shalay xiriir idinka dhexeeyeen ama dalkaada xiriir uu kala dhexeeyey, aad aragti inay meel kale ka soo jeesatay ama tallaabaadan jeclayn ay qaaday, macnaheeda maaha in dowladdaasi wanaag dhan lahayn. Laa, wanaagay leedahay, say xumaan u leedahay wanaag u leedahay. Laakiin dal walba iyo dal walba waxaa u horeeya dantooda u horeyso. Adiga cid kuu dan huraysa malaha, adaa danaysan waay. Adiga markaa danaysan weyse, dowladnimadaadii aad burburisay, cid ku danaynaysa malaha. Inta lagu qaban kara lagu qabanaa. Saraaxada marka laga hadlana, Turkiga Soomaaliya intuu u qaban karo wuu u qabtay. Soomaaliya ciduu raba wax kala ha u qabta. Annaga Turkiga nama dhalin, annagana maan dhalin, laakiin intuu u qaban karo Soomaaliya wuu u qabtay. Xilli adag buu usoo jeestay. Diyaaradihii ugu horreeyey Turki Soomaaliya yimid waay. Mucaawinuu sameeyey, kaalmuu sameeyey, ha kula ganacsado, dhaqaale wax ha kula yeesho. Laakiin intaas marka hore maad haysan. Haddii hal maalin marka Turkiga, dadkeena mushkiladii mataqaanaa, haddaad kun wanaag samaysa, hal qalad ama hal wax uu qoonsado hadduu kugu arko, adigoo dhan khashinkuu kugu ridaya. Waxaas wax jira maaha. Turkiga say wax u qabatay ee waxna u qaladaa, siday wax u qaladay waxna u wanaajisaa. Wax walbana dhinac fiican, dhinac xun bay leeyihin. Hadda Suuriya Turkiga waxa uu ka wado waa tallaabo aad dad badan iyo dowlado badan ay usoo dhoweeyeen oo muslimiina. Almuhim, heshiiska Turkiga iyo Syria ayaa ah in ammaanka xuduudaha dalkaasi lagu wareejinayo dalka Turkiga, iyadoo weli dhanka kale maamulka Netanyahuna aysan ka marnayn saameynteeda iyo culeysyada ay ku hayso dalka Suuriya. Isbuucan mar kale way duqaysay qaybo ka mid ah dalka Suuriya oo gooba xuduudaha ah ayay mar kale la sheegay in duqaymada militariga Israa'iil diyaaradahooda laga arkay inay dhibaato u geysatay. Laakiin maanta mar kale Turkiga wuxuu leeyahay kooxaha Kurdida ee ku jira dalka Turkiga gudihiisa, ee dalka Suuriya gudihiisa, ma eegan doonna inay waxay rabaan ka sameeyaan, oo awooddeena oo dhan waxaan iskugu geyn doonaa in dowladnimada iyo awoodda military dalkaasi aan dhisno. Turkiga iyo Qatar iyo qaybo kale dalalka Carabta ka mid ah ayaa ballan qaaday in awoodda military ee dalka Suuriya la dhisayo. Tan waxay cabsi gelinaysaa marka maamulka Netanyahu. Isbuucan Iiraan laftirkeeda hadal weyn baa ka soo baxday oo odhanaya in Bashaar al Asad bilihii u dambeeyey uu ballanta uga baxay. Warbaahintii ku qoranta ayaamihii u dambeeyey oo dhan sanadkii hadda lasoo dhaafay, intaan meesha laga saarin Bashaar, Iiraan waxay tiri annaga iyo Bashaar meel adagan kala maraynay. Sababtan waxay tahay wuxuu diiday hub badan oo u socday Xisbullah in lasoo mariyo Suuriya gudaheeda, wuu diiday. In looga duulo Israa'iil gudaha Suuriyana wuu diiday, oo Bashaar al Asad uu iska diiday baa layidhi. Macnaheedu waxay tahay Iiraan iyo Bashaar way sii kala furanayeen. Marka khiyaano weyn baaba ka jir dowladaha. Dowlad kasta danteeda meeshay u aragtay fiirsanaysaa, dowlad dowlad u danaynaysa malaha. Sida adiga qof kale ugu danaynayn oo dantaada aad hormarsanayso ayay dowladahana u dhaqmaan. Ninka siyaasiga ah ee waddan matalaya wuxuu hormarinaya dalkiisa. Iiraan waxay kale sheegtay Bashaar in uu ahaa nin maaragtay Iiraan khiyaano weyn ku sameeyey, sida ay u caawiyeen, sida ay u garab istaageen. Marka warar waxaa jira sheegayey bilihii u dambeeyey o dhan Iiraan waxay rabtay Bashaar iyo walaalkiis Maahir iyo Bashaar inay kala saarto, oo waxay toos ula macaamili jireen baa layidhi Maahir al Asad. Bashaar al Asad Iiraan way sii kala furanayeen. Waaye walaalaha qiimiga loo, qodobkaas markaynu meesha uga baxno iyo Turkiga oo sheegay in awooddiisa oo dhan Suuriya iskugu geynayo, waana meesha Israa'iil ay leedahay khubarada ay kula talinayaan maamulka Netanyahu inuu isku diyaariyo dagaal adag oo suurtagal ay tahay Israa'iil iyo Turkiga inuu ku dhex maro gudaha dalka Suuriya. Maxay tahay warka ka soo yeeray madaxweynaha cusub ee dalka Lubnaan dhowaan baarlamanka ay doorteen? Joseph ayaa xalay waxa uu ku dhawaaqay war gudaha Lubnaan cabsi badan ka dhaliyay, kaas oo ah hubka keliya ee lagu dhex wadan karo gudaha Lubnaan ama yaali karo in uu noqdaa buu yidhi hub dowladeed. Wax ka baxsan urur haysan karo iyo shaksi haysan karo ma lahan. Waxa uu yidhi hub aruurin, awood iyo wadahadal intaba aan u adeegsanayna ayaan bilaabaynaa buu leeyahay. Waa haddaa la doortay, durbaba hadda waxa uu bilowday in uu isku dhac iyo xaalad uu abuuro baa la leeyahay. Tani waxa ay abuuraysaa Xisbullah oo Israa'iil ay ishayaan iyo dowladda Lubnaan inay madaxa isku galaan. Israa'iil gudaheeda, sida warbaahinta ay qorayso, durbaba waxaa ka bilaabatay hadal ah in ay leedahay Xisbullah marka ay 60-ka maalmood oo xabajoojinta dhammaato, waxaa xaqiiqaha warkeedii ah inay Israa'iil dagaalka ku bilaabayso inay ka dhamaynayso, waa haddaysan Israa'iil ka bixin qaybaha ay ka joogto Koonfurta Lubnaan. Marka military Israa'iil oo aan haddan tabar u haynin ama aanan maaragtay daalka iyo waktiga badan ka galay darteed xilligan dagaal aan geli karin ayaa la leeyahay wuxuu aad iskaga fogeynayay dagaal uu isaga toos ula galo Xisbullah. Marka Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa baa la leeyahay reer galbeedkaba in Xisbullah iyo dowladda Lubnaan ay madaxa isla galaan, generaalkan iyo Xisbullah in madax laisu geliyo, si Israa'iil culeyska dhinaca Xisbullah uga imaanaya uu uga yaraado, maadaama Qaza culeys uu ka haysto, dhinaca iyo Yemen uu culeys ka haysto, Xuutiyiinta ay madax iskula jiraan. Waxay xadidaysaa baa la leeyahay dagaalka gudaha Israa'iil uga iman karo Xisbullah. Waayo, waa arkaynaa warkan madaxweynahan Lubnaan Joseph meesha uu ku biyo shubto. Walaalaha qiimiga lahow, waxaynu barnaamijka kusoo gebagabeynaynaa Xisbullah ayaa mar kale ku dhawaaqday in ay dagaalka si dhaqsaha maalmaha soo socda ay ku bilaabayso haddaysan Israa'iil iskaga bixin gudaha koonfurta Lubnaan, halkaas oo la arkaya Israa'iil muddooyinka u dambeeyey inay weli waday dhaqdhaqaaqii iyo dagaaladii ay ka waday, iyadoo isbuucii lasoo dhaafay sheegtay inay beegsatay goobo godad ah oo ay ku sheegtay inay yaaleen hubka kooxda Xisbullah oo ay Israa'iil sheegtay inay dhammaan burburisay. Walaalaha qiimiga loo, dhammaan qodobada markaan meesha uga gudubno, bal maxaa haysta Donald Trump? Waa qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Donald Trump kiisaskii maxkamadeed oo dhan waa la laalay oo meesha waa laga saaray lagu haystay. Kiisas badan baa ku furnaa, dacwado badan baa ku furnaa. Markii madaxweynimadii loo doortay, doorashadii uu ku guuleystay dalka Maraykanka, kiisaskii oo dhan meesha waa laga saaray, laakiin hal kiis ayaa laga saari waayey. Kiiskaas ayaa waxa uu ahaa mid dhowr sano ka hor uu galay, muddo fog uu galay, kaas oo ah in haweeney kuwa jirkooda ka ganacsada ay ku eedeysay in Trump uu si xooga ula falgalay oo uu jirkeeda taataabtay ama uu wax qalada ku sameeyey. Dacwadaas wax badan oo ay socotay, Trump wuxuu isku dayay markii la doortay in iyadana dacwadaa lagu daro kuwa meesha laga saarayo oo la kansalo. Waxaa ka fadhiistay xeerbeegto, sagaal xeerbeegto ayaa ka fadhiistay. Shan ayaa waxay u codaysay inaan dacwadaas la joojinin oo Trump lagu maxkamadeeyo oo lasoo taaga maxkamadda, halka afar ay u codaysay in maxkamadaas meesha laga saaro oo xasanada iyo madaxweynimada madaxweynaha la ilaaliyo. Ugu dambeyn go'aanka waxa uu noqday in Trump maxkamadda lasoo saari doono xitaa isagoo madaxweyne ah. Donald Trump ayaa isna ka hadlay arrintaas, sida warbaahinta ay qorayso Aljaziira ay kasoo xiganayso gudaha dalka Maraykanka. Trump waxa uu leeyahay: "Waan aqbalayaa xukunka maxkamadda sare ee dalka Maraykanka, Supreme Courtiga, laakiin waxaan ka qaadan doonaa racfaan." Barnaamijkeenii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media, walaalaha qiimiga low, saaka intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tani intaynu kulmayno barnaamijkan midka xiga, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.